Nacabku ha dhaco, dulmidoonku ha dhaco, Dulmidiid ha noolaado.
Sanad guuradii shanaad ee kacdoonka shacabka Dulmidiid ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Munaasabadda sanad guuradii shanaad ee kacdoonka Dulmidiid waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah shacabka caasimadda Jigjiga, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo waxgarad kale. Garaad Cumar Garaad Dool, guddoomiyaha Dulmidiid, ayaa ugu horreyntiiba ka hadlay munaasabadani.
Waxaan u malaynayaa horeyba waa loo kari waayey Dulmidiid, maantana lama karayo, berrina wuu ka sii adkaan doonaa. Intii naas iyo in ka badan oo aan fursad u helin inay soo galaan gudaha ayaa diyaar u ah inay difaacaan fikirka iyo ujeeddada Dulmidiid. Wax kalena ma aha, dulmi ma ogolin weeye. Marka waxaan idin leeyahay xaflad wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay 100% inaan arko hoolkii lana siiyey oo qaadila dadka yimid. Waxaa laga yaabaa in dad badan maanta ay xanaaqsan yihiin, ka xun yihiin, sidee bay u dhacday? Nacabku ha dhaco, dulmidoonku ha dhaco, dulmidiidku ha noolaado. Waxaan idin leeyahay Alla garabkeenna ha galo dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegayaa marnaba ha ka baqina inaad dulmi diidaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dulmidiid ha noolaado.
Maanta aad iyo aad baan madasha quruxda badan ee sanad guurada shanaad ugu faraxsanahay. Wadka ayaana igu simay inaan barta soo istaago. Waxaan leeyahay, maxaan ku dhahday, hambalyo, hambalyo, hambalyo dal ilaa dibad dhalinyarada Dulmidiid iyo guud ahaanba deegaanka Soomaali Galbeed.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.